Calankiisa inta dhulka la dhigay lagu sujuuday. How come?
Inna lilah.
Niyo.
Maye deeg, ra'iisul wasaarihii waa kii la oranaya Xamse ma imanayo, Xamse waa kii yimiday. Tanna sidin bay noqonaysaa, wuu imanayaaye.
Waajib.
Waxay naga dhaafo xafladda halkay noo maraysaa, hudheela ma loo hayaa dadkii? Dadku way soo socdaan. Markaa meelo la seexiyo.
Magaaladu waa camiran tahay.
Xasan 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 Xasan, marka aad leedahay sirdoonka, de qofku afku ka hadli karaa, moogtahay?
Ha.
Maya, afku ka hadli karaa.
Ayaga hadda Ciro ma badbaadi karaan oo wallahi oo billahi tallaahi haddii hadda la damco in la maaragta la qabto, ilaa waa ku dhartay inay
Laakiin eeg.
Wadaalino Odaygii Fiqi iyo kii kalaa lasoo qabanayaa, way awoodaan raggan Isaaqu, khatarna weeyaan, safaada maaha.
badbaadi karaan.
Ya ya.
Niyad dhiska aad baan uga helaa. Laa lillahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Wallaahi bilaahi, aniga markay sheekeynayaan.
Ogid intaa sirdoonka ma ogid, waa lasoo qabanayaa warka
Aniga nin kale ma hadle, aniga nin kale ma hadle, qof Habar Jecla aseeb u hadlayaa shanta boqol iyo labaatanka maxbuusa la hayo.
Maya, Habar Jeclo ka gudub, Habar Jeclo ka gudub. Bur in odagii Ciro iyo waxa Musaad baa ka wada shaqaynaya oo kii Hawiyaa lasoo qabanayaaye, muxuu ahaa, iyo kii kale jiiro magaciisa, magacaasa igu yara adaga xasuusi kii kale.
Waxaas
Indha Cadde.
Indha Cadde iyo Fiqi baa lasoo qabanaya.
Ilaabtiday ilaabtiday Saarina meeshay saaran tahay. Wada ma ogtahay jiro saarina ilaabtiday tahay?
Aa gulle Sahra.
Ah, wallahi.
Ah.
Ilaabtiday ruma ya.
Ah, Sahra way saartaa, waa Sahra, waa Sahra Musaadka dhan bay ka soo horjeedaa.
Jiro Ii baashaala, ii baashaala, waa idiin soo noqonayaa.
Aya ayana aya.
Waay sirdoonka war jirow, dee warbixinna sii niyo, warbixinna sii, dadku way ku sugayaan.
Ah. Walew Horta dee wallahi warku horta waa isku fadhiyaa.
Haye.
Meeshana de waa isku dhammaatay. Dowladdii adigu waxaad ku garan kartaa dowladdii waxay u soo wareegtay waqooyiga Soomaaliya. Ma garat?
Waa sax, waa sax.
Waxa dee waxaan maaha keliya caleemasaar iyo waxaas, waxaa ka weyn shirka golaha sirada lagu qabanayo, dowladda oo soo socota, dowladdii oo u soo wareegaysa, dowladduna amarka meel kalaa laga siinayaa iyadu ma wax waxa la rabaa, wax in la saxaa la rabaa, moogtahay? Dowladnimadii Soomaaliya la rabaa in cagaha loo aaso. Maqli jirta waxaa hawigadis baa lagu samaynayaa.
Sax.
Marka hawigadis baa lagu samaynayaa, halkaasaa wax badan laga saxayaa.
Carajadis carajadis baan maray.
Haa, marka wax badan baa lagu saxayaa insha Allah. Kolle howlo fiican baa socda oo dowladda maaragtay lisley dhibadabada loogu taago maamulkaas, ma garata? Marka waxaasay ka xun yihiin waxaasay ka xun yihiin dadka.
Oo waxaaba iman doona shirarka shirarka maamul goboleedada in lagu qabto soo maha? Laascaanood baa iman doona soo maha?
Shirka dowladda federaalka Soomaaliya lagu qabanayaa guud oo ah shirka guud ee lagaga hadlayo arrimaha Dee doorasho keliya maaha.
Inama doorashooyinka. Ha.
Soo wareegga lagu soo wareegayo dhinacan loo soo wareejinayo dowladda baa ugu muhiimsan horta ka laga hadlayo. Doorashooyin walahi ma maqal inay ku jiraan. Kaledii doorashooyinka khasab weeye, waa kale ku jiraan baan malaynayaa. Madaxweynuhu kale doorashada waxbuu ku darsanaya inta Farmaajo ku darsaday, saan xogta ku hayo, inta Farmaajo ku darsaday buu ku darsanayaa. Hadda maadheedkiisi dhowr bilood oo hadhay, laakiin muddo kordhin buu ku darsanayaa madaxweynuhu.
Waan gartay.
Marka dee hadhowna waxaa loo soo jeesanaya dhinaca galbeedka, Awdal iyo xaggaas.
Waxaan kaloo arkayay Farmaajo, arkay isaguna. Farmaajo ma yimid mise waxa weeyaan waa hawada uu soo socdaa?
Madaxweyne Farmaajo ma iman, hadduuna maanta imanayn kolley war saxa uma hayo Farmaajo inuu yimi, laakiin waxaan ogahay maanta inay kolley aan cidi imanayso. Soo maanta Friday uma aha wadankii?
Ha, may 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 waa War khamiis, waa khamiis.
Ah, Friday. Wale Okay, waa kolley ra'iisul wasaaruhu jimcuhu imanayaa.
Sax.
Mustafa Cagtaas jimcuhu imanaya isaguna.
Haye haye.
Marka Farmaajona waa imanaya, Farmaajo iyo ninka la yiraahdo Xasan Cali Khayre iyo iyaguna waa soo socdaan. Dee madaxda Soomaali dowladdii oo dhan baa soo guuraysa bidiyey.
Dee waan aragnaaba dowladda oo dhan baa socotay.
Dowladdii oo dhan baa soo socotaba, magarata?
Ha.
Ciidiba ma hadhinba. Horta maanta waxaan arkayey Fahad Yaasiin baan arkayey. Fahad Yaasiin waa joogaa soo maaha?
Fahadna waan arkay isagana, ha, Fahad Yaasiin. Waryaa nagu seexday.
Bal ninkan waa saxda baan maleynayaa, dadku waa kastii iska saxda ma ah.
Iminku waa soo galay.
Marka xafladda iyo heesaha iyo noosha hambalyadaas, hambalyada dadkana mugtay ka qabo, wax kaloo dooda iyo hana gelin muran lagaba dhaaf.
Waxa ugu qosol badan Ay ayga ay
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam.
ayga ay ayga Ciro degan yahay iyo madaxweynayaasha uu wacay ee u jawaabi waayey. Ciro madaxweynaha Masar iyo Erdogan buu la hadlay, intiiba wuu ii jawaabi waayey, wuu ila hadli waayey buu yidhi, ma garata?
Haye.
Sawiradan ay ayga hadda meesha ii saaran buu Ciro dadka kusoo weerarayaa, soo ma ogid?
Haa, sax.
Odayga Ciro wuxuu yidhi Facebook waa inaad waxaa isku mashquulisaan, ciyaalku waxaa inay isku mashquuliyaan, nimo waaweyn oo katujiraaba waxay isku mashquulinayaan wax ay ciyaal soo sameeyeen. Dowladda gacan ku samayska ah ee taleefanka ka dhisan, taleefanka laga dhisan yahay, wax kale lagama dhisna, wax kale lama ayaan taleefan ahayn.
Hore waan ku salaamay gudoomiye, dadkana soo dhaweey, soo dhawaada.
Waa mahadsantahay. Waa dhal sadala soo dhawow nadar. War kuwii calankii weli kaama bedelmine, waa kuu saaray.
Idin salaamay.
Inaadar waa kaa qaaday, soo dhawow.
Jiiro, waa idin salaamay inaadeer. Aad aad baan u dhowahay. Dee waqooyi bari waa kala kacsan tahay. Hambalyo Britana, madaxweynihii Britu imanayaa, soo ma aha?
Maya, madaxweyne 17-ka.
17-ka, haa, sax.
Sabtida.
Maasha Allah, dee insha Allah nabadgelyo khayr.
Sidaa xogta ka hayo.
Jiro.
Ah.
Wadi salaamo.
Ka qaada.
Maxaad ii tuurtay haddeer? Intaan kusoo qabsaday ii tuurtay niyo garaad.
Kuma tuurana, waa degtay inaad maanadan u eegaba taleefanka. Adaa degay, maan kusoo qabtaa weli?
Intaad soo qabatay tuurtay niyo, maxaa haysan xaaladda ka warama?
War aniga ma qof admin baa ku tuuray baa laga yaabaa.
Haa, no, waa iska fiicannahay. Salaadii subaxba haddana loo adimay oon
Madaxweynihii ma maantuu soo degaya miyaa? Madaxweynaha miyaa la yara qarinaya? Anigu waa fahmi waaye howlahaas.
Maya, maanta waxaa imanaya Xamsa imanaya, Khamiis baan hadda gelaynaa. Iyo maxaan ku dhahdaay uhuud kale baa imanaysa, Faarax Macalin iyo maxaan ku dhahdaay ninka la yidhaahdo ugaaskii kumada ee Jubbaland joogay ee soo hanjabi jiray, iyo maxaan ku
Hayaa, ugaaskii baa imanaya.
Haa, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ninka la yidhahdo Qoor Qoor. Waxa weeye marka waftiyaduni aad bay u fara badan yihiin. Dowladda Soomaaliya oo dhan baa meesha caawa waxaa naga maqan uu ra-iisul wasaarihii, madaxweynihii. Shirkii wasiirada ee khamiislahana halkan uu ka dhacaya, 13 wasiir baa jooga, 51 xildhibaan oo aqalka sare iyo aqalka hoose baa jooga. Maxaan ku dhahday, dhowr iyo afartan xildhibaan oo egas ah, egas xildhibaan ah baa jooga. Maxaan ku dhahday, taliyayaashii ciidamada booliska, nabad sugidda, maxaan ku dhahday, Gorgor Hareemcad baa jooga. Dhammaan dowladdii Soomaaliya waxay u soo guurtay magaalada caasimadda labaad ah ee Laascaanood. Howlo fara badan baa hawshkan dowladdu ka fulinaysaa oo mashaariica ah oo maxaan ku dhahday, xeradii ciidamada ee tababarka ee 26aad oo laga furayo Oog iyo Gumays dhexdooda. Maxaan ku idhaahdaa?
Meesha waa Oog, waa Oog dusheeda, waa Oog dusheeda. Meesha ma horaa hore uga furnay miyaa xero?
Shalay daraad bay soo eegeen ciidamadu, daraad bay soo eegeen, lasoo sahmiyey. Maxaan ku idhaahdaayey, waxaa welina fari kama qodna, weli uhugudii fari kama qodna. Safiiradii weli may iman oo waxay imanayaan iyana madaxweyne ay la socdaan shan wadan safiiradoodii iyo shan wadan wasiiradeedii arrimaha dibadda, Masar, Qatar iyo Sacuudiga iyo China iyo Turki. Maxaan ku dhahdaay, marka magaaladu aad bay jaam u tahay, dadkuna waxa weye, maxaan ku dhahdaay, aad sidii loogu talagalay bay wax wadaba u socdaan. Waxaa kaloo noo imanaysa masaaka xagga ismaamulka Soomaalida kooxdii Ilays Bandi, maxaan ku dhahdaa, dhaantada Axmed Budul Ismaaciil hogaaminayo.
Iyo maxaan ku rahdaa kolley wasiiro. Xagga Jabuuti waxaa nooga iman doona madaxweyne ku-xigeenka wadanka Jabuuti iyo xeraalyaha guud. Waxaan ku rahdaay meeshan waxay noqotay maanta meel indhaha caalamka iyo adduunyaduba si toosa u eegeyso. Ilaacadaha adduunka, luuqad kasta oo adduunka lagaga hadlo, luuqad kasta oo adduunka lagaga hadlo. Hawsha qabanqaabada caleemasaarka ee dowladda Soomaaliya iyo yuhuudda caalamka ku qolqolaysa Laascaanood waqooyi, caasimadda waqooyi bari bay ka hadlaysaa. Marka jawi degan baanu ku duulaynaa. Waxaa si weyn noo dul hehaabayo oo nala jooga dowladda Turkiga diyaaradaheeda, maxaan ku dhahday, oo nala jooga. Cid weliba maanta shaqooyin bay haystaan, qaran bay haystaan.
Maxay qabanayaan? Iyo ka baqayaan below ma joogtaba.
Waxba ma joogaan. Waxa weeye, maxaan ku dhahday, Imaaraadkii baa laamba bixinayaa oo la eegayaa moogta, oo dee baddan cas baa halkan laga eegaya oo dee alaabtii u dambeysay guranaya. Maanta Boosaaso xoogaa qallaasaa ka dhacay oo Imaaraadkii baa markab soo dhigtay oo yidhi hub BF tu naga qaadatay oo cusbaan naloo soo celiyo. Waa laysku hawsha waa laysku afgaran waayey, laakiin dad baa ku dhintay, waa la islaayey. Kolley laba nin inay dhimatay baa la sheegayey. Xaaladu aad iyo aad bay wanaagsan yihiin, wax kaloo siyaadana ma hayo.
Ninka Jimcaalaha muxuu yidhi maanta madaxweynaha intaa ka helayno Puntland madaxweyne fadhiya noo amiya arrinta marba?
Puntland haa, wuxuu yidhi Puntland, maxaan ku rahdayay, intaan madaxweyne yeelanayso Puntland madaxweyne male, intay madaxweyne yeelanayso adaana matela. Qoladii reer tolkayna afkay furteen, qaaqdaasay gureen. Waxa weeye dee ninka la odhan jiray 32 gaadhay oo ninka la yihahdo taliyaha booliska Soomaaliyeed leeyahay oo Diyaanana waa yimaadeen, Jimcaalana waa yimi. Qoladii reer tolkeene, maxaan ku rahaa, Puntland virus leefleefisi qolada abtiyaashaana.
Ugaar Salamaan, Ugaar Salamaan maqaar baa imanaya berrito 900 oo la sheegaya Ugaar Salamaan.
Warniyo dad badan baa soo socda niyo, magaalada waa jaamo, dad badan baa lagu yidhi iska jooga oo ha imanina niyo. Arrada afarta meel kasta ciidan baa hays. 13 diyaarood baa yimid, lix ciidan bay ahayd. Marka reer waqooyi barina wada ciidan bay ahaayeen. Meel dadkiiba waxa weeye dadkiiba magaaladiiba dadka naqaskaa ku dhegan, ma garad?
Maya, waa sax, waxaas ka dulqaata, waxaas dulqaata. Insha Allah Ilaahay khayr aa noogu dhameeyo. War fiican baad sheegtay.
May, war Ilaahay khayr buu ku dhammaynayaa oo waxa weeye Ilaahay khayr buu ku dhammaynayaa oo waxa weeye Ilaahay firash buu Soomaali usoo diray oo waxa weeye midnimadii Soomaaliyeed iyo isku duubnadii Soomaaliyeed baa timi.
Aamiin, aamiin.
Kubaddaa waa la laaday, koobkaana waa la jebiyey. Waxa weeye ciddii ka naxaysa in Soomaaliya midowdo oo ummadda Soomaaliyeed isu timaado, waxa weeye way dhimanaysaa. Ciddii ku farxaysaana way gaadhay, hawshaas waa dhammaatay.
Hambalyo, hambalyo. War maasha Allah, Cabdinaasiro, waxaad sheegtay war fiican baad sheegtay, maasha Allah. Geelii iyo hilib iyo malqalaya meesha oo waxa weeyaan xafladihii iyo farxadihii ma socdaanoo jawiga ka waran shacabka markaa dhex martay, Cabdinaasir?
Inaa lilah, geeli geela Geela waxa weeye geelu tiro male, beelbeel baa geel saa loogu soo tubay.
Dowladdii baaba joogtaba maxaa?
Waxaa kale oo lasoo diyaariyey fardihii, maxaan ku dhahaa, ku dhashay geedka saynta leh oo maxaan ku rahdaa saddex faras oo loogu talagalay madaxweynaha.